10-ka nin ee aan la rumaysan karin inay dhab ahaan jiraan. Nambarka 10aad, Yasuo Khan. Yasuo Khan oo u dhashay Shiinaha waa ninka ugu timaha badan adduunka. Tan iyo da'dii 2 jirka ayuu la dhibanaa cudur naadir ah oo keenay in timuhu daboolaan 97% jirkiisa. Wuxuu galay 5 qalliin si timaha looga saaro sanka iyo ciridka si looga hortago caabuq. Baalasha indhihiisa ayaa indhaha qarin jiray. Horey wuxuu u necbaa inuu bannaanka u baxo, laakiin tan iyo markii uu caan ku noqday timihiisa, hadda wuxuu rajaynayaa inuu noqdo fannaan caan ah oo ku xeel dheer muusikada. Nambarka 9aad, Chandra Bahadur Dangi. Chandra oo ka soo jeeda Nepal wuxuu ahaa ninka ugu gaaban taariikhda, isagoo dhererkiisu ahaa 1 fiit iyo 9 inji. Wuxuu ku guuleystay rikoodhka Guinness World Record sannadkii 2012-kii, kadibna wuxuu safarro ku tegay meelo badan oo caalamka ah. Inkastoo uu horay uusan weligiis uga bixin tuuladiisa, wuxuu geeriyooday 5-tii Diseembar 2015-kii isagoo 75 jir ah, wuxuuna u dhintay xanuunka oof-wareenka. Nambarka 8aad, Arlindo de Souza. Sannadkii 2014-kii, Arlindo oo u dhashay Brazil ayaa gacmihiisa ku daray isku dar kiimikooyin khatar ah si uu murqihiisa u weynaysiiyo. Isku darkaasi wuxuu ka koobnaa khamri iyo saliid, taasoo si degdeg ah u keentay barar gacmihiisa. Arlindo wuxuu taageero weyn u yahay jilaaga Arnold Schwarzenegger, wuxuuna hadda leeyahay murqo waaweyn oo cabbirkoodu yahay 29 inji. Dad badan ayaa u dhintay walxaha uu isticmaalay, waxaana ka mid ahaa saaxiibkiis Paulo Heno. Nambarka 7aad, Tom Stanford. Maanta adduunka dad badan ayaa ku haminaya inay noqdaan caato, hase yeeshee Tom oo u dhashay England wuxuu leeyahay cudur naadir ah oo la yiraahdo MDB, kaasoo keenay inuusan jirkiisa kaydin karin dufan. Tom jirkiisu wuxuu yahay 0% baruur, wuxuuna cunto cunaa 15-kii daqiiqaba mar si uu u noolaado. Inkasta oo xaaladiisu adag tahay, haddana Tom wuxuu ku faraxsan yahay noloshiisa. Wuxuu haystaa laba shahaado, mid sharci ah iyo mid luuqadda Faransiiska ah, wuxuuna hadda yahay orodyahan Paralympic ah oo baaskiil wada ah. Nambarka 6aad, Leonid Standi. Leonid waa beeraley u dhashay tuulo yar oo ku taalla Ukraine, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu dheer adduunka. Wuxuu dhererkiisu gaarayaa 8 fiit iyo 4 inji, isagoo xirta kabaha cabbirkoodu yahay 27. Guinness World Record waxay isku dayeen inay qiyaasaan dhererkiisa, balse aad ayuu u xishood badan yahay, wuxuuna diiday inuu ka muuqdo buugga. Si kastaba, hooyadiis ayaa xaqiijisay dhererkiisa sannadkii 2013-kii. Nambarka 5aad, Patrick Duel. Patrick waa nin Maraykan ah oo 53 sano jir ah, kana soo jeeda Nebraska. Wuxuu ahaa ninka ugu buuran caalamka, isagoo culayskiisu ka badnaa 450 kilogaram. Wuxuu ka soo muuqday filim documentary ah oo lagu magacaabo The Half Ton Man. Waxa uu sariirta yaalay 7 sano isagoo guriga ka bixin. Derbiga qolkiisa ayaa la jebiyey si looga soo saaro. Nambarka 4aad, Gary Turner. Gary oo u dhashay UK wuxuu leeyahay cudur la yiraahdo Ehlers-Danlos syndrome, kaasoo u saamaxa inuu maqaarkiisa si xad dhaaf ah u jiido. Wuxuu awoodaa inuu calooshiisa jiido ilaa 16 sentimitir iyo qoortiisa ilaa 8 sentimitir. Wuxuuna sheegay inuusan dareemin wax xanuun ah marka uu maqaarkiisa jiido, isla markaana uu ku raaxaysto jilcanaanta jirkiisa. Nambarka 3aad, Amou Haji. Ninkan ma qabo wax cudur ah ama xaalad maqaar ah, waxa uusan mayran in ka badan 60 sano. Amu waa nin 80 jir ah oo u dhashay Iiraan, wuxuuna noqon karaa ninka ugu wasakhda badan adduunka. Ma uusan qubaysanin wax ka badan 60 sano. Wuxuu ku nool yahay tuulo yar. Jagadiisa ugu qiimaha badan waa tuubo uu ka cabo saxarada xoolaha. Maalin kasta wuxuu cabbaa 100 sigaar ah. Ma jirto sabab cad oo la og yahay sababta uu noloshan u doortay. Nambarka 2aad, Mohamed Kaleem. Mohamed waa wiil 8 jir ah oo u dhashay Hindiya. Wuxuu leeyahay gacmaha ugu waaweyn adduunka. Asxaabtiisa ayaa bahdila, dadka tuuladana waxay aaminsan yihiin inuu habaaran yahay. Labadiisa gacmood miisaankoodu waa 12 kilogaram. Waayo aragnimada qoyskiisa ma awoodin inay u helaan daryeel caafimaad, maadaama ay sannadkii kasbadaan $360. Balse warbaahinta caalamka oo arrintiisa heshay kadib, wuxuu hadda helayaa daaweyn caafimaad.
Nambarka koowaad, Paul Karason. Paul, oo sidoo kale loo yaqaano Babu Smurf, wuxuu yeeshay midab maqaar buluug ah kadib markii uu isticmaalay walax si uu u daaweeyo finan wejigiisa ka soo baxay. Wuxuu sheegay inuu ku farxo magaca Baba Smurf marka ay carruurtu u bixiyeen. Paul wuxuu geeriyooday sanadkii 2013 isagoo u dhintay stroke aan la xiriirin xaaladda midabka maqaarkiisa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan ha iloowin inaad subscribe garayso channelka si aad u hesho muuqaalo kale oo yaab leh.